Waxaa dhaqan guuray fankii, heesihii way dhaqan guureen, abwaanadii way dhaqan guureen oo miraha samayn jiray, gabayada iyo wax samayn jiray. Waxaa dhaqan guuray af Soomaaligii, afkeenii waa tegey, kuma haysto, ma fahamti? Marka wax walbaa isbedelay. Waxaa arkaysaa qof buug qoraya, buugu qorayaa, buug dhan uu bandhiga samaynayaa, af Soomaaliyaal adag hadaa weydiisa ma garanayo. Nin abwaan baa arkaysaa, abwaan baa ahaa uu kuleeyahay, laba erey af Soomaali haddaa weydiiso siduu deegaankiisa loogu aqaano kugu sheegaya. Lahjad baan leenahay. Lahjadda hadda Hargeysa ereyada laga adeegsado Garowe lagama adeegsado, Garowe kuwa laga adeegsadana lagama adeegsado Gaalkacyo, Gaalkacyo kuwa laga isticmaalo Muqdisho lagama isticmaalo, Muqdisho kuwa laga isticmaalo Kismaayo lagama isticmaalo, Kismaayo kuwa laga isticmaalo Baydhabo lagama isticmaalo. Waa lahjadii marka. Laakiin maxaa inoo dhex ah? Afkii hooyo.
Afkii hooyo.
Waxaa jira ereygaas iyo ereygaas ee la Hargeysa iyo Baydhabo ku kala duwan yihiin iyo Kismaayo, in uu jiro erey u dhex ah oo ay isku wada fahmi karaan.
Ay isku wada fahmi karaan.
Abwaanada marka waagii hore waxay ahaayeen kuwa ka heesa, ka gabya, ka geeraara, ma taqaannaa, ka buraanbura.
Sax, oo lahjada wada fahamsan.
Ereyadaas af Soomaaliga oo dhexda ah, lahjada ka taga. Laakiin maanta dee waa lahjadii wax noogala dhigay.
Sax. Haa, waxaad maqlaysaa qofka reer koonfureedka ama reer waqooyiga inay ku dhahayaan warax maba fahmaynaba oo Qofka hadduu hees soo qaado.
Ma fahminaba, haa. Hadda Tusaale ahaan hees waxaa jirta TikTok ka kacsan oo Axmed Mooge Liibaan horey u qaaday. Ogob caleeliyo adoo harjiifa hala.
Goba caliiliyo adoo harjiifay, dhaxan haraad haalaasa jooge. Goba caliiliyo adoo harjiifay, dhaxan haraad haalaasa jooge.
Yani ereyadaas markaa fiiriso, dhalinyarada iska soo duwan badanaa, laakiin ma fahmayaan.
Laakiin ma fahmayaan heestan murtida iyo maaragtay
Adigu ma ahe haween dhan baan ka howl yaraystay. Markaad ereyada dib u fiiriso, macnaha ay leeyihiin iyo waxay xambaarsan yihiin aad bay u culus tahay, laakiin dhalinyaradani ma fahamsanaba.
Dhalinyarada heesaha iyo way iska duubaan. Miyay fahansan yihiin baa la isdhihi karaa mise ma fahansano, just waxay ka rabaan uun?
Maya. 7% baa fahantaa. 7 baa fahantaa.
Inta kale waa
193da kale waxaa waa iska soo duubaan.
Sax, waa
Waxay raacayaan muusiga. Hadda heestaas markuu Axmed Mooge Liibaan qaadaya, qaraam waay oo waxaa la tumayaa kabankii, boongihii, gataarkii, baterigii. Fiiri, fanaaniintii hore waxay ku heesi jireen kaban, bateri, boonge, gataar, adiga muusig inta uu ka kooban yahay. Maanta hal organa lagu soo koobay. Halkii organ dhawaqa rhythmka wax la dhaho iyo raacaya. Marka dhallinyaradeen heestaa markuu Axmed Mooge ku luuqeynaysa u macaan tahay, wax iska soo duubay ma arkeysid. Laakiin wiilkan Maami Laki wiil dhahay soo qaaday hadda.
Sax, oo uu ku soo celiyey.
Aad buu u cod macaan yahay, aad buu ugu qurxiyey. Wuxuu leeyahay miraheedii wuu inkastoo uu heesta soo dhamaystay, laakiin xogaa uu ka soo qaaday aad baa loola dhacayo. TikTok saas u dhex ordaysaa.
Sax, marka TikTok ka shidan tahay.
Aawi hadda marka yaa fahmaya?
Dadka dhalinyarada waxaa moodaa maalin maalin ka dambeysa fankii Soomaaliyeed inuu faraha Kasii baxayo.
inuu sii lumayo. Ha, wax weyn may arkeen, ma fahmin. Si fiican u fahmayan taas.
Waxaas waa iska af Soomaali caadi ah.
Taasay fahmayaan ayaga.
Marka sidan aan u sheekaysanoo kale wax loo sheekeeyey un.
Fiiri, Ninka markuu leeyahay ogob caleeliyo.
Caliyo adoo harjiifay, dhaxan harad alaase joogay. Ogob caliyo adoo harjiifay, dhaxan harad alaase joogay. Habeenka maalin socodkiiyo irig cadaadi ugayga reebtay. Habeenka maalin socodkiiyo irig cadaadi ugayga reebtay. Nafsiga hiishaan hedhe kula haleelo, ogtoy wanaagani wakadalaysi kula horjoogo. Nafsiga hiishaan hedhe kula haleelo, ogtoy wanaagani wakadalaysi kula horjoogo.
Fiiri intuu ka hadlaya waxaa waaye hoge tusaalean waaye. Waxbaa lagu tilmaamayaa.
Haa, sax, waa wax sarbeeb ah.
Sawir baa lagu siinayaa. Fiiri, gabar meel quruxsan joogta oo nabad ku jirta yah, waxbaa lagu tilmaamayaa. Iyo ninka dhaha adoo labisan aan ku arkay waa ku caashaqay, way kala duwan yihiin.
Waa wixiiba caadi buu u sheegayba. Meel lamuuna usoo
Humaag bay ahaan jirtay wixii hore. Fiiri, fankeenna humaag buu ahaa.
Waxaa jirtaa hees Xasan Aadan Samatar u qaado oo uu leeyahay adigu dumar uma quruxsanin, qaar kula midaa jira. Ya adiga dumarka uma quruxsanide, qaar kula midaa jiro.
qaar kula
Markuu intaas yidhi kama harin, fiiri heestuu si tusaaleyna, wuxuu leeyahay qalbigeyga laakiin ku jeclaadoo ku raacay adigu. Waa heestii Abu Hadraawi uu yidhi intaan heesa samaynayna waa ka kac. Hees waa tana.
Heestaasaa yaa
Ay fiiri.
Moogtaa israade Soomaaliyo idil uma sidatid quruxde habla kulaasin ma jira. Oonan saa u eegine wa su'aale kalila maxaan kaaga sahansaday.
Yani fankii hore wuxuu ah lahaa humaag iyo wax sawir, laakiin ma jira dee maanta. Gabdhihii toos baa wixii loo sheegaya, wixii lasoo wixii lasoo mamarsiyoon jiray oo ya bardihii ku yiisha Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuhu balaadheen baxar saaf lamoodiyey.
Fanka iyo suugaanta sideeda waxay ahaan jireen
Bardihii ku yiilishaa Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuu balaartee baxar saaf laamoodye. Badaanaan ku dhacay sidaan uga baxaa badbaada ale waadinka.
Fiiri, gabadha waxa lagu tilmaama mataqaanaa geedka bardaha ah caleemaha waaweyn leh baa lagu leeyahay. Gabar waxaa lagu tusaya quruxda geedka baxar saafaa la moodayo dheeraanteedii, quruxdeedii, geed iyo waxbaa lagu soo maraya.
Waa geedasha oo ugu fiican.
Hadda ugu caleemihiisa iyo wixiis markaa arag soo marka waa lagu soo meelaha loo soo maraya.
Haa, Maaragta waa lagu sarbeebaya markii qofka isaga la rabaa inuu fahmo.
Ha, laakiin hadda maanta wixii ma jiraan dee.
Sax, suugaanta iyo heesihii hore waxay ahaan jireen sarbeeba.
Wax Aad iyo aad wax qurux badan oo aad murti u leh. Laakiin maanta ma jirto.
Laakiin
Fanaaniintii hore 100% waxaan leeyahay fan waa jiraa maanta, fan ma jiro ma dhahay, laakiin fankii hore ma jiro. Axmed Garaadow.
Markii hore
Markaad eegto hataa hadda markaad fiiriso like Xariir oo kale heesuu qaado waa fiican yahay, Suldaan Seeraar waa fiican yahay, fanaaniin badan oo Dayax waa fiican yahay, Qadar Kaya wiilka indhaha waa fiican yahay, wax heesahooda waa fiican yahay, laakiin waxaad u malaysaa inuu jiro waxyaabo yaryar oo iska dulduleelo ah.
Sax, oo farqi yar oo u dhexeeya.
Kuwaasna waxaan leenahay waxaa keenaya qaxii iyo burburkii dalka.
Kolkaad hallaysan kula horjooge. Hamoodin adiguun inan ku hiife, haween dhammaan baan ka hawl yarayste. Hamoodin adiguun inan ku hiife, haween dhammaan baan ka hawl yarayste. Heliya hooba mid ku hanweyno, ku hanta mawleha ku hibeeye. Heliya hooba mid ku hanweyno, ku hanta mawleha ku hibeeye. Ilaa hortaadiyo hedhe hareerahaagaba halkaada maraysuun ha ku hagaajinaabaad ku sii hoyo. Ilaa hortaadiyo hedhe hareerahaagaba halkaada maraysuun ha ku hagaajinaabaad ku sii hoyo.